6 sano kadib, Mustafa Cagjar muxuu qabtay shacabka deegaanka Soomaalida?
Waxaan ku tilmaami lahaa runtii xilli isugu jiray culays ballaadhan oo maaragtay isbeddelkii aan kala kulannay, maadaama uu deegaankani uu dib u dhacsanaa xagga maaragtay horumarka, xagga amniga iyo xagga maaragtay xorriyadda siyaasadda ee deegaankaba, iyo ididiilo aada u fiican oo aan maaragtay ka aragno hadda sida ay wax yihiin. Marka waxaan odhan karaa, waxaan ku tilmaami karaa 6 sannadood oo wax aada u fara badan iska bedeleen deegaanka, dhanka horumarka, dhanka siyaasadda, dhanka xuquuqul insaanka.
Kani waa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynihii 12aad ee uu yeesho deegaanka Soomaalida tan iyo markii la dhidbay nidaamka ku dhisan goboleysiga ee la kala calaamadeeyey habnololeedka qoomiyadaha dalkaasi, qolo kastaana loo soo meegaaray xeradooda. Dhinac waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee soo mara deegaanka Soomaalida ku dhowaad 30 sano. Dhinacna waa madaxweynihii ugu nasiibka xumaa ee aan ka faa'iidaysan saddex dalool laba ka mid a wakhtigiisa dahabiga ee uu ku soo qaatay Soomaali Galbeed. Waa madaxweyne siyaasi ah, dhallinyaro dhexaad ah, aqoon xumo aan lagu tuhmayn oo aqoon-yahana, haddana u muuqda mid aqoontaasi iyo waayo aragnimadaasi aan ka faa'iidaysan ugana faa'iideynin bulshadiisa. Mustafa Maxamed waxa uu u yimid deegaan dadkiisu dhinac kastaaba ka gubteen sidii dab looga dhajinayay. Wuxuu u yimid deegaan dadkiisu u baahnaayeen in laga dhayo dhibaatooyin nafsi iyo mid jireed oo ay kala soo kulmeen talisyo laga siibay xididadii naxariista, isagana kala dambeeyey xukunka dalkaasi Itoobiya, waa Amxaare iyo Tigreeya. Waxa uu u yimid deegaan dadkiisu hilow badan u qabeen inay helaan maamul u diirnaxa, u hagarbaxoo cadow shisheeya ka yureeya, marba haddaysan ka hoos baxaynin gumaystahani hoday, ugu yaraan ay wax la qaybsadaan 76ka qoomiyadood ee dhigooda ka jira dalkaasi Itoobiya. Mustafa Maxamed qabashadiisii talada, halkii laga filayay inuu qaado dhabba ka duwan dhabbihii hore, ayuu isla waddadii qardajeexa ahayd dib u qaaday, isagoo tallaabo dheeraaday hoggaamintii ay soo ababiyeen TPLF. Keliya uu kaga roonaaday dilalkii badnaa iyo argagaxgelintii shacabka, walow isna hadda raadkeedii dib u qaaday oo labadii sane ugu dambaysay waddadaasi qodxaha badan ayuu dib ugu noqday. Taliskii ka horreeyey haddii uu hareerihiisa dhigtay la talin liidata oo aragtidooda ku cabbira maanta oo qura, si lamida Mustafa Cagjar waxa uu hareerihiisa dhigtay la talin aan ka dhicin kuwii hore oo jid qalloocan mooye aan tubta toosan ku hageen, haadaan dheerana ka riday maamulkiisa. Haddaba Mustafe Maxamed waxa uu talada deegaanka qabtay 22kii Agost 2018kii. Waxaa soo dhaadhiciyey oo xulasho ku keenay Abiy Axmed, walow xogaha qaarkiis ay sheegayaan in Abiya qudhiisa uu u geeyey wiilka Oromo ee loo nisbeeyo inuu wax ka tuuray taliskii TPLF oo qurbaha ka abaabuli jiray shacabkiisa Oromo. Inkastoo raggii xilalka sare ka hayay gudaha joogayna gudaha dalkaasi Itoobiya ay gaalinta ugu weyn ka qaadanayeen, midnimo hoose iyo mawaaqif guudna ay la yimaadeen, kuwaasoo meesha dhaafiyey TPLF. Dabcan wiilkaasi waa Jawaar Maxamed oo ay Mustafe isla ahaayeen aktifistayaal ka wada halgama miidiyaha, midna hankiisu ahaa in taliska guud ee TPLF ay meesha dhaafiyaan, midna hankiisu ahaa in Cabdi Iley meesha la dhaafiyo. Mustaf qabay taladii deegaanka haba ku yimaada rabitaan Oromee. 6 sano kadib Mustafa Cagjar ma badbaadiyey deegaankiisa oo ma u horseeday baraare iyo barwaaqo? Mustafa Maxamed waxa uu isku helay deegaan xasiloon oo aan dagaallo ku jirin, deegaan dadkiisu ay u baahnaayeen horumarin dhinac kasta ah iyo midnimo guud, deegaan aan jamhado hubaysnayn ka dagaalama aysan jirin, oo wiilashii dabka qaaday way soo xaroodeen, weliba iyagoo ku qanacsan inay dib ugu soo noqdaan deegaankooda bilaa dagaal. Halkii la rabay inuu tubta toosan ku hago ayuu dib u laabtay oo raad qaraar dib u qaaday. Qoqob, qaybi oo xukun, qaacido qaraar oo laga keenay TPLF, qabiil qabiil madaxa isugu geli.
Oo maalinba yuusan deegaanku dareemin xasillooni. Federaalkana ugu sheekee inuu deegaanku yahay kan ugu amniga badan ee Itoobiya ka jira. Dabcan amni badantaas waa ma jiraan wiilal xanuujiya oo daadiya dhiig Xabashi, balse waxaa jira boqolaal qabiil oo iyagu birta iska aslaya, dhimashadoodaasna aysan wax macno ah lahayn. Taasi waa xasilloonida iyo amniga ay maamulka deegaanku u yaqaanaan inuu ka jiro Soomaali Galbeed. Cabdi Iley haddii hal furin dagaal uga furnaa ONLF oo uu la dagaalamayay, weliba intii dambe ee aad u wiiqmeen awooddoodii ciidan, dagaal gorilana ay qaadayeen, haddana Mustafe 60 furun oo kale ayaa ku furan. Sidaasoo ay tahay waa u xasillooni deegaanka. Waxaasi dhacayana waa waxyaabo gacan ku sameys ah oo la xallin karo. Dagaalada dhulballaarsi ee Oromadu ku qaaday Mooyaale, kii ay ku qaaday Tulli Guuleed, kii ay Canfartu ku qaaday galbeedka City oo dhul badan looga qabsaday Soomaalida, kan qabaliga ee ka socda gobollada deegaanka badankiis sida Doollo, Qoraxay, Jarar, Faafan, Shabeelle, Afdheer iyo xitaa Liibaan waa dhiig daadanaya, dabkiisuna aanu maalin damin, sababtiisuna ay leeyihiin maamulka deegaanku. Lixdaasi sane Mustaf Maxamed Cumar waxa uu fuliyey ajandayaal waaweyn oo u muuqda inuu ahaa qorshayaal ay Oromada u soo wakiilatay. 1, kala jabinta iyo kala dhantaalka ururkii laga dugaashanayay gobonnimada gobolka waa ONLF, oo laba garab uu kala jabiyey, garabna uu hoosta gashtay, garabna ay qaab kastaba ula dagaalameen. Keliya inay dib hubka u haabtaan ayaa u hartay garabka kale ee lala dagaalamay. Kala diridda ciidamadii cududda u ahaa ee mar soo maray gobolka waa ciidankii wakhtiga badan la gashay, muruq iyo maalna lagu bixiyey ee Liyu Booliska. Ciidamadani inkastoo qaladaad badani ka dhaceen oo aan loo adeegsan tubtii toosneed, haddana marwaley ciidanku wuxuu ka hagaagsamaa dhanka hoggaaminta. Iyagii hadda waxay marayaan meeshii ugu dambaysay. Qaarkood xabsiyo ayuu ku hubsaday, qaar nolosha ayaa la dhaafiyey, kuwo way baxsadeen oo waxay u baxsadeen Soomaaliya, kuwana howlgab ayaa laga dhigay oo magaaladooda ayay iska xamaashaan. Maanta laba guuto oo diyaarsan Mustafe gacani uuma jirto marka laga yimaado tirada kooban ee jifadiisa hoose ah ee ku ilaalinaysa madaxtooyada. Qodobka saddexaad ee u muuqda inuu Oromo u horgeliyey waa ka tanaasulidda dhulka dihin ee Soomaalidu leedahay. Dabcan iyadoon la fulin labada qodob ee hore, Oromo ma haweysan karto inay qaadato taaka dhul Soomaaliyeed. Waa halkii uu 100 sano ka hor nooga digay Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo waxay taliska Oromo hadda isticmaalayaan qaacidadii sayidku ka sii digay: marka hore hubkay idinka dhigin dumar sidiisiiya, marka xigana dushay idinka raran sidii dameeraha eh, marka xiga dalkay idinku odhan dunyo dhaafsadee. Dabkii waa laga dhigay Soomaalida deegaanka, ha noqdaan jamhadihii hubaysnaa iyo ciidankii cududda lahaa ee looga baqayay gobolka. Dusha hadda ayaa laga rartaa oo gumaysigii ugu liitay ayuu deegaanka ku jiraa. Dabcan horey looma arkin xoolo dhaqato lo'dooda, arigooda iyo geelooda inta la dareersado aanay erey ka dhihi karin, maamulkuna indhaha ka eeganayo, weliba lagu xareysanayo xero u muuqata oo maalinba ay neef ku gowracanayaan Xabashida, dadkii lahaana ay ka gaajaysan yihiin. Dunya dhaafsiguna dabcan marka ay xilka banneeyaan oo maamulka Oromiya la soo baxo galalka heshiisyo lagu dhexal wareejinayay dhulka, ayaan arki doonnaa kuwo la mid ah oo aan ka dhicin kuwaanna ay meesha geystaan. Dhinaca horumarku waa ay jiraan waddooyin ay dhiseen, inkastoo Jigjigaha oo ay Oromo usii dhisayaan ay wakhti iyo juhdi badanba geliyeen. Iskuulla aana ardaydu xaadirin, saa macallimiin waxbartaa ma joogaane, waa laga hirgeshay deegaanka. Xarumo caafimaad oo kuwii ka shaqaynayay intay gaajo u caqdeen ka ag furteen farmashiyaal yaryar oo ay dadka daawooyinka uga iibiyaanna waa laga hirgashay. Maareeyayaasha keliya iyo inta ka agdhow ayaa salleexsaday miisaaniyadaha loogu talagalay. Biyo cabaal iyo ceelo la qoday waa tabtii Cabdi Iley oo TV-ga deegaanka ayaa laga cabaa. Dabcan waa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Dhaadhicinta maamulada heer gobol iyo heer degmaba waa isku raran oo isku dulnoolaashiya ayaa ka jirta. Xorriyatul qowlkii uu Cagjar ku addimi jiray Qolka sideedaad ee jeel Garab Case ayuu kusoo xirtay. Intaa iyo in kaloo badan oo aan halkan lagu soo koobi karinba waa uu ka jiraa deegaanka Soomaalida. Maxay daawada adigu kula tahay?